Barashada aqoonta anthropology-ga ee loo yaqaano tan hiddaha iyo dadka ee soo jireenka waxay qayb weyn ka ciyaartaa fahamka qoomiyado iyo dadyow soo gaadhay guulo kala duwan, islamarkaana soo maray halganno iyo jihaado loo arki karaayo kuwo mudba mar gidaarka madaxa ku dhuftay, kuwa guulaystay iyo taariikh aad u xooggan. Bulshooyinka caalamka Islaamka ee dhibaatooyinka ugu waaweyn maraya, markaad gebi ahaanba aad u fiirsato si dhaba, waa kuwii ugu badnaa ee halyeeyadii mar lagu dhaado jiray caalamu islaami ahaa, amase ugu yaraan bulshooyinka iyo qaramada ay ka tirsan yihiin ka dhex muuqday, gaar ahaan xilliyadii ay dunidu diimaha isku leynaysay. Inkastoo la yidhaahdo dagaal diimeedadii tooska ahaa ee laysku warmee jiray si dhabana loo kala bixi jiray waa ay soo gebagaboobeen, islamarkaana waxaa bilowday dagaal afkaareed kooxo aan la garanaynin meeshay u jeedaan iyo cidday ka jeedaan. Haddana taariikhda aadka u weyn ee ay leeyihiin dadka Kurdiyiintu waa mid ku xardhan buug kasta iyo luqad kasta oo afafka dunida ah oo aad furto. Haddii aad akhrido buugta ay qoreen filosofadii hore ee Shiinayska ahaa, kuwii ka sii horreeyey Muslimiinta, Hinduugii iyo xataa Cibraha iyo kuwa kale Kirishtaanka, inta waxaad ka helitaa dhigaallo la yaab leh oo mid mid kuugu sharaxaya sida ay uga dhasheen halyeeyo midba mid ku ilow ah. Dadka Kurdiyiinta ee maanta ay caydhsanayso kooxda Axmed Al-Sharac waa dad soo jireen ah, islamarkaana la yaab leh, waase dad la tuuteeyey. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad maanta ka ogaa doontaan horta maxay yihiin Kurdiyiintu. Kurdiyiinta haddii aan si fiican aan kuugu fasiro islamarkaana aan kuu soo koobo, waxaan keliya oo ka odhan karaa waxaa lagu sifeyn karaa sida ay iyagu isugu sifeeyeen dhammaan taariikh, islamarkaana ay uga wada makhraati kaceen dadkii kale oo dhan. Waa dad asal ahaan ka soo jeeda dhulkii loo yaqaanay Mesopotamia, islamarkaana waa dad inta badan degan dhulka highlandska ama dhulka dhaadheer. Waa dad ku kala baxsan islamarkaana maanta ku fidsan bariga waddanka Yurub, waqooyi bari waddanka Suuriya, waqooyiga waddanka Ciraaq, waqooyi galbeed waddanka Iiraan, qaybo badan oo ka mida koonfurta galbeed ee waddanka Armeniya. Islamarkaana waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mida bulshooyinka aadka u kala firdhay, islamarkaana aad iyo aadka ugu awoodda badnaa taariikha. Intaynan haddaba midhmidh aynan kor u kor istaagin meelaha kale ee Yurub iyo dunidu ay kala degan yihiin, balen horta fiirino islamarkaana aynu dib u milicsanno waa kuwo marragga marle araggaha ee taariikhda ka galay meelaha ugu sarraysa, gaar ahaan dhinaca dagaalka kolka ay noqoto iyo hoggaaminta ee ay yeesheen Kurdiyiinta. Kurdiyiintu waa dad Sunniyiina oo Muslimiina, islamarkaana waxaa la odhan karaa boqolaal hogaamiye oo isugu jira kuwo military, kuwo siyaasiyiin ah, kuwo wax qora iyo kuwo kale oo hal abuur leh ayaa ka dhashay. Dadka gabyaaga ah ama hal abuur kale ee ka dhashay tiradooda si saxa looma hayo, waana kumanaan. Kuwa kale hogaamiyaasha military ah midba midka kale ayuu noqonaya inaad ku ilowdo. Taariikhaha ay dhigeen ee dhinaca dagaalka waa marlaarag. Goobaha laysku farasaaray ee dhiigga faraha lagu geliyey inta ay ku guulaysteen gebi ahaanba lama tiri karo, inta ay ku guuldarraysteenna waa kow iyo laba. Dadka aadka caanka u ee markiiba ku soo dhacaya maskaxdaada waxaa ka mid ah Saalaxdiin al Ayuub, oo sidoo kalena loo yaqaanay Saalax Aldiin al Ayuubi, sidoo kalena dhisay saldaanadii weyneed ee Islaamka ee Ayubid loo yaqaanay ama boqortooyadii iyo khilafadii Ayuub oo ku xigtay markaasi caasimadeedana laga taagay markii uu la wareegay magaalada caasimadda ee ahayd Islaamku meeshii ugu horreeyey uu u jeedsado sanadkii 1187, kadib markii uu halkaasi uu kula dagaalamay Salabiyiintii, islamarkaana dagaal aad u daran oo dhacay oo ku qabsaday. Waxa uu noolaa intii u dhexaysay sannadihii 1137 ilaa iyo 1193. Waa hogaamiyihii aasaasay saldaanadda Ayub Dynasty. Waxa uu xukunkiisa ku kala bixiyey islamarkaana uu gaadhsiiyey xukunka Islaamka waddamada Masar, Suuriya, Mesobotamiya oo maanta Ciraaq loo garan og yahay, ilaa iyo Yaman oo uu kaabiga uu soo gaadhay Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa sheega in meelaha qaarkood ee dhulka Soomaalida sida Saylac, Berbera, Baraawe iyo goobo kale oo istaraatiijiya ilaa haddeerta laga arki karayo calaamadaha, halka gobolka Barina meelo ay ka mid tahay Baargaal laga arki karo ayaa layidhi dowladnimadiisi inay soo gaadhay. Wuxuu ahaa hogaamiye hal adayg leh, islamarkaana dhalinyaronimo ku bartay diinta Islaamka, aad iyo aadna u tababartay. Waxa uu yaqaanay sida labada gacmood iskumar loogu dagaalamo. Sidoo kalena wuxuu lahaa afkaar militari oo degan iyo wax loogu yeedhay hogaamin isugu jirta in cadowgana gacan bira lagu qabto, sidoo kalena dadka kale loo turo oo loo naxariisto. Hogaamiyaasha kale ee taariikhda galay islamarkaana sida aadka u xooggan loo kasi karayo waxaa ka mid ah hogaamiyihii loo yaqaanay Shirkuh. Isagu waxa uu noolaa intii u dhexaysay sanadkii 1169.
Wuxuuna ahaa taliyihii ciidanka qalabka sidee ee boqortooyadii Singaad, islamarkaana waxa uu qayb ka ahaa howlgalkii saldaanadii Ayubid ama Ayubid loo yaqaanay ee dalka Masar. Alcaadil ayaa ka mid ahaa ragga ka dhashay ee marle aragga ahaa, wuxuuna noolaa intii u dhexaysay 1145 ilaa iyo 1218 taariikhda milaadiga ah ayaan ka hadlayaa ee hadeerta caalamku sida weyn uu u isticmaalo. Alcaadil waxa uu ahaa walaalkaa Saalaxudiin laftiisa, islamarkaana waxa uu markii dambe uu noqday suldaan iyo taliyo weyn oo ciidan. Kariim Khan Sandi ayaa ka mid ahaa ragga ka dhashay Kurdiyiinta oo islamarkaana sida aadka u xoogan ugu xardhan buug kastoo afarto. 1705-tii ilaa iyo 1779-kii ayuu soo gaadhay boqortooyadii Sandi ee qeybta Bershiya, dhulka maanta loo yaqaano Iiraan. Waa ninkii ka talinayey, waana mid ka mid a raggii sida dhabtaa u gaadhsiiyey dadkii Beershiyaanka ahaa ee aaggaasi ku dhaqnaa diinta Islaamka, lana aaminsan yahay inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii layaabka lahaa ee dunida soo maray Islaamka. Idris Bilitisi oo isagu noolaa 1457-dii ilaa iyo 1520-kii waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a dadkii ugu aqoonta badnaa ee caalamka Islaamka soo maray. Waxaa la yidhaahdaa waa ninkii gebi ahaanba la qabtay boqortooyadii Cusmaaniyada in ay la wareegto dhulka Kurdistaan iyo qaybo badan oo ka mid a Mesopotamia. Beder Khan Bek oo 1803-dii ilaa iyo 1869-kii noolaa waxaa loo yaqaanay Botan Imaaraati, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa hogaamiyihii sida aadka u xoogan isagu uga soo horjeestay dowladdii Cismaaniyada, islamarkaana qayb weyn ka ahaa ayaa la yidhi in uu awoodda deegaanka Botan Emirate uu la wareego. Emir Khan Elibri Serin isagu wuxuu noolaa 1610-kii, waxaana uu xukumayey gobolka loo yaqaano Barados, wuxuuna caan ku ahaa wax iska caabintii aadka u xooganeed ee uu kala hor yimid boqortooyadii loo yaqaanay Safid Empire ee ka talinaysay dhulka loo yaqaano ama dhulka loo yaqaano Dimi, wuxuuna ka qayb galay howlgalkii loo yaqaanay Dimdimi. Jabulaad qoyskii loo yaqaanay waa qoys ka mid a qoysaska waaweyn ee taariikhda ku xardhan ee Kurdiyiinta. Qarnigii 16aad iyo qarnigii 17aad ayay xukumayeen magaalada Xalab ee maanta caanka ka ah, gaar ahaanna wuxuu u qaabilsanaa dowladdii Cusmaaniyada, waxayna ahaayeen dadkii aadka loo yaqaanay. Si kastoo ay noqotaba, dadkan taariikhda la yaab kale leh waxaa la yidhaahdaa waxay kaloo lahaayeen xukun kala duwan. Ayuubid xaruntii loo yaqaanay ee 1171-dii ilaa iyo 1341-dii Saalaxdiin ayaa asaasay. Shadaadis 951-dii ilaa iyo 1174-tii wuxuu xukumayey qaybo badan oo ka mid a dhulka Armaniya iyo dhulka Abran. Marwandis 990-kii ilaa iyo 1096-dii wuxuu xukumayey bariga Anatolia, dhulka iyo deegaanka maanta loo yaqaano Diyarbakir ee Turkiya. Xasan Weyndi dadkii ka midka iyo hogaamiyaashoodii boqortooyooyinka la yaab kala lahaa ayay ka mid tahay, waxayna xukumaysay dhulka loo yaqaano galbeedka Iiraan 959-kii ilaa iyo 1015-kii. Rawaadid boqortooyadii yareed iyaduna la yaabka lahayd ee 955-tii iyo 1221-dii waxay xukumaysay Azerbaijan. Ardalan Emirates qarnigii 12aad iyo qarnigii 19aad intii udhexaysay qaybo badan oo dhulka casriga ee maanta Iiraan iyo Kurdistaan ka mid ayay joogeen. Dadkii aqoon-yahanka lahaa ama dadkii loo yaqaanay dadka diinta aadka u raasuqay una ruugay waxaa ka mid ah Saciid Nursi oo noolaa 1877-kii ilaa iyo 1960-kii. Wuxuu ahaa nin Sunni ah, islamarkaana aad u yaqaana cilmiga diinta. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka aasaasay boqortooyadii Islaamiga ahayd iyo weliba dowladdii casriga ahayd ee Turkiga. Ibnu al Saalax al Shahrusi 1181-dii ilaa iyo 1245-tii wuxuu ahaa nin muxadith ah oo cilmiga xadiiska aad iyo aad ugu takhasusay, wuxuuna ka mid yahay culimmada waaweyn ee ka soo jeeda dadka Kurdiyiinta. Ibnu al Saalax al Shahrusi 1181-dii ilaa iyo 1200 iyo intii uu noolaa 45-tii buugta uu qoray ilaa hadeerta ayaa lagu markaasi laga faa'iidaystaa. Ibnu al Athir oo isaguna ahaa rag ka mid a dadka aadka taariikhda Islaamka ugu dheereeya waxa uu noolaa 1160-kii ilaa iyo 1233-dii taariikhda milaadiga. Axmed Khani oo 1650 ilaa iyo 1707-dii noolaa waa qoraaga taariikhda buugga loo yaqaano Mimi Cusiin.
Si kastaba ha noqotee, xilligii hore ee Islaamka dadkii la yaabka lahaa ee markiiba la jaangalay diinta Islaamka amase xilligii suubanaha la kowsaday waxa caan ka ah oo aad garan kartaa Jabaan al Kurdi iyo xubno kale oo waaweyn oo taariikhda Islaamku ay xardhay. Dadka Kurdiyiintu haddaba waa dad noocee? Waa dad u dhashay gebi ahaanba in ay diinta, aqoonta iyo militarinimada bartaan. Si aad u xoogganna waa dad dagaalka u jecel, waxayna gebi ahaanba marka u horreysaba ay qaataan waranka iyo gabaska. Waa dad lagu tilmaamay inay wadamo badan oo Bariga Dhexe ah iyo wadamo badan oo qaaradda ay ku dhaqan yihiin. Waa dad cid walba la dagaalamay, gaar ahaana ilbaxyooyinkii labada ahaa ee adduunka ugu weynaa ayay iswarmeeyeen, oo kale ahaa Salabiyiintii Kiristaanka Yurubiyaanka, oo iyagu ahaa dad ka mid a dadkii ugu darnaa ee dunida ilbaxnimadeeda iyo hubkeeda iyo dawadeeda haysta, iyo dadkii kale dagaal aqoontiga ahaa oo mararka qaarkood dadku ay dhahaan waa isku isir, oo waa dadkii Farisiyiinta ahaa, islamarkaana Qur-aanka Kariimku ku sheegay dad dagaalka aad iyo aad u yaqaana. Qaaradaha waddamadu markay casriyoobeen, dalalka Faransiiska, Netherlands iyo Switzerland, Jarmalka, Ingiriiska iyo waddamo kale ayaa isugu tegey dadkan iyo dalkan dalalkooda way kala googooyeen. Qiyaas ahaan waxaa maanta ay tiradoodu gaadhaysaa 30 ilaa iyo 40 milyan oo qof oo dunida ku kala daadsan, waddamana ku kala jira. Kurdiyiinta waqooyi galbeed dalka Iiraan ku dhaqan weli waxa ay xukumaan magaalooyin waaweyn, inkastoo laisku dayey in la dhalan rogo. Weli waxay ku hadlaan luuqadoodii saxda ahayd. Xataa dadka qaarkood waxay dhahaan lahajadoodii isma bedelin. Dadka dhammaantood waxaa la yidhaahdaa waa wada Sunni Muslimiina, kuwaasoo jecel islaamnimada. Waxaase jira wax xoogaa Shiica Islaam ah iyo kuwo la yidhaahdo Alafism, kuwo kale waxaa jira Yesadism la yidhaahdo iyo kuwo yaryar oo Kirishtaan ah. Si kastaba ha noqotee, waa 95% in ka badan Sunniyiin saxa oo Muslimiina wey. Dadkan Kurdiyiintu waxyaalaha kale ee caanka ku yihiin waxaa ka mid ah in aysan lahayn dal tan iyo intii dowladdii Cusmaaniyada ee ayada ka abuurantay dowladnimadoodii ay dhacday, waayo ayaga ayaa taa isku yaqaana, waxayna isugu yeedhaan dad dal la'aana, stateless. Macnaheeduna waxay ka wadaan maadaama uusan jirin dal khaasa oo ay gaar u leeyihiin inay saa isku aqoonsadeen. Ujeeddada ugu weyn ay taa ka leeyihiin maaha inay siyaasayaan, ee waa inay taariikh ku raadinayaan dhulkooda. Mar walba waxay raadinayaan dhul gaara oo iyagu ay leeyihiin. Dhowr hindisee oo waaweyn ayay ka shaqeeyeen. Waxay rabeen inay isku daraan dadyoogooda iyo dhulalkooda ku kala filiqsan ugu yaraan saddexdan dal ee xuduudda wada leh oo kala ah Suuriya, waddamada ay ka midka tahay Turkiga iyo sidoo kale Ciraaq, iyo haddii ay helayaan Iiraan. Balse arrintaasi waxay noqotay mid lagu wada dikaday, cid walbana way ka soo horjeedaa, dal walbana dhinaciisa ayuu ka warmeeyey. Dhinaca waqooyiga Ciraaq, Ciraaq ayaa si aad u xoogan ula dagaalantay, si ba'an ayayna u dishay, islamarkaana uga hor timid. Aragtidaasna waxay ahayd mid ilaa iyo soo taxneed xilligii xukunkii Sadaam Xuseen oo isagu dhowr jeer ku duulay. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa muddo 40 sannadooda gobollada kala duwan ay ku dhaqan yihiin ku garaacaysa diyaaradaha kala duwan ee gaashaanbuurta NATO ay ku hubayso, sababtoo ah waxa ay doonayaan, ayay yidhaahdeen, inay go'aan. Sidaa la ajigleedna Turkigu waxay diidan yihiin taas. Waddanka Suuriya markii uu ka dhacay dagaalka iyo gebi ahaanba qalalaasihii 14 sannadood ka hor, dadkii ugu horreeyey ee ka hor yimid xukunkii Bashaar Al Asad ayay ka mid ahaayeen. Keliya kamaysan tabanaynin kooxdii laga tirada badnaa ee Shiicada ahayd ee iyadu dadka Sunniyiinta u talinaysay, sidoo kale taariikh hore ayay dugsanayeen. Dabeedna taas waxay dhalisay inay taladu ay ku caddaato. Inkastoo waddanka Ciraaq laga siiyey maamul goboleed, haddana 2017-kii ayay isku dayeen in ay go'aan. Gooraan habeen ahayn maalin ahayn ayay qaadeen afti. Hal mar ayaana la ogaaday iyadoo la arkay inay ku dhawaaqeen in ay afti kaga go'ayaan Ciraaq. Ciraaq iyo dunida inteeda kale oo dhan ayaa tuuteeyey, waxaana lagu khasbay ninkii arrintaasi ka dambeeyey in jagada laga tuuro. Hase yeeshee wiilkiisa oo isagu midnimo doon ahaa ayaa lagu bedelay. Heshiiskii caanka ah ee 1923-dii ee Treaty loo yaqaanay of Lausanne ayaa lagu qoray dhowr arrimo oo gebi ahaanba meesha ku xusneed. Dadkii reer galbeedka ahaa ee dadkan kala firdhiyey ayaa meesha waxay ku qoreen in la siiyo oo waddan kasta oo waddamadaasa laga siiyo ismaamul hoosaad. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa diiday arrintaa in ay fuliso. Dhowr arrimood ayaana lagu tilmaamay oo waaweyn in ay qaadeen. Ururka ayaa qoomiyadda ayaa dib isku habaysay, waxayna isku dayeen inay haddaba si dimuqraadiya wax ku raadiyaan. Turkiga markay joogaan waxay samaysteen urur loo yaqaano People's Equality and Democratic Party oo loo soo gaabiyo DEM, waxaana ay in badan raadinayeen in ay helaan xuquuq ismaamul hoosaad ugu yaraan oo ay dhaqankooda ku ilaashadaan. Ciraaqna waxay ka samaysteen urur la yidhaahdo KDP oo loo soo gaabiyey Kurdistan Democratic Party, waxaana lagu tilmaamay in uu ahaa urur ka mid a ururadaasi. Ururka hore ee waddankaasi Turkiga laga aasaasay waxaa la aaminsan yahay 100 sano ka hor in la aasaasay.
Halka ururka Ciraaq laga asaasay 1946-dii, laakiinse ururka hore ayaa la kala diray kadib markii la sheegay inuu cilaaqaad la leeyahay PKK. Iiraan ayaa sidoo kale ay urur ka samaysteen, ayagoo mar walba dugsanayay arrimaha dimuqraadiyadda. Waxay isku dayeen in ay bedelaan cadaawaddii soo jireenka ahayd ee dalalka reer galbeedka uga u dhexaysay muddada 500 ee sannadooda. Marka ay Iiraan joogaanna waxay la baxeen PDKI ama Democratic Party of Iranian Kurdistan. Si kastaba ha noqotee, ururkaas oo 1945-tii la sameeyey ayaa dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in uu yahay urur argagixiso, wayna mamnuucday, wayna diiday gebi ahaanba inay maamul hoosaad siiso. Waxayna sheegtay in markii Ciraaq iyo isdileen Iiraaniyiintu inay Ciraaq la jireen. Syria ayaa iyagana markay joogaan waxay samaysteen SDF oo maanta dhiiggooda ay qubayaan. Kooxda Axmed al-Sharac ee iyaguna la baxday inay dowlad yihiin, Syria Democratic Force ayaana loo bixiyey. 2015-kii ayaana lagu dhawaaqay, sababtoo ah Suuriya waxaa ka jiray urur la yidhahdo Bacthiin, kuwaasoo reer galbeedka mooyaane waddamada kale oo dhan taageere ka helayey. Si kastay noqotaba, ururkan waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee hubaysnaa. Magaalooyin aad u badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey lagula dagaala. Si aad u xooggan ayaana dhibaato loogu geystay. Waxay ayagu had yeerto cadaawadooda oo dhan mar walba lagu jeediyaa Sunniyiinta. Sidaa daraaddeedna Carabta Sunniyiinta ah Kurdida ayay la dagaalamayaan. Haddii ay joogaan waddanka Ciraaqna, waxaa isugu tegaya Carabta oo Sunni iyo Shiica ka wada tirsan. Haddii ay joogaan dalka Turkigana kadaalig. Hadday joogaan Iiraanna, waxaa laynaysa oo dhibaato aad u xooggan u geysanaysa dowladda Iiraan oo iyaduna uun jexjexaynin. Sidaa daraaddeedna dadkan ayaa u arka in ay yihiin dhibaatooyin aad iyo aad u xooggan. Marka ay Turkiga joogaan, 15% ayay ka yihiin dadkaasi, waxayna u arkaan in ay tani tahay hannaan ay isku xorey karaan. Sanadka 1978-dii markii Cabdalla Öcalan oo asagu xabsi weli ku jira uu ku dhawaaqay in la sameeyey PKK oo uu loo bixiyey the Kurdistan Workers Party ama ururka shaqaalaha ee Kurdiyiinta, ayaa isku rogay gacanka hadal dhaqdhaqaaqoodii. Markii la aasaasay adigu 6 sano kadib, sanadka 1984-tii ayaa xabaddii ugu horreysay ee ka dhacday kadib markii ay kacdoon goreele ah ay bilaabeen ama ku dhufo ka dhaqaaqa. Iiraanna marka laga hadlayo waa 10%. 1979-kii markii kacaanka odayaasha wadaadadu ay wadaan halkaasi uu ka dhashay, waxa ay u muuqatay in kooxda Kurdiyiinta iyo dowladdii wadaadadu ay isjeclaadeen. Islamarkaana Kurdiyiinta ayaa markiiba ku dhawaaqay inay soo dhoweynayaan wadaadada halkaasi qabsaday, ayna uga dhowaanayaan diinta. Si kastaba ha noqotee, dhowr jeer oo dambe ayaa isku dhacya yimaadeen, waxaana loo arkay in markii ugu horreysayba dhaqdhaqaaqoodu uu bilowday 1980-kii isla judhii uu qarxay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey. Iiraan ayaana markaasi wixii ka dambeeyeyba ku tilmaantay in ay yihiin dad cadow ah. Dalka laga hadlayo maanta oo ah ka dhibaatada ugu badan ee ka soconayso, waxaa la aaminsan yahay inay 10% ka yihiin waa Suuriya. Sida CIA-du ay sheegtay, waxay ku tilmaantay in ay ururkan dhibaato aad u xooggan ay ka dhasheen, islamarkaana aad loo dhibaateeyey tan iyo sanadka 1962-dii markii ururkii Bacthiyiintu halkaasi ay la wareegeen. Waxaana la sheegay in Kurdiyiin aad u badan lagala noqday dhalashada sanadkaas wixii ka dambeeyey, kadib markii la ogaaday in tiradoodu aad u sii badanayso. Tan iyo intaasna Suuriya waa laga nibcaa. Marka laga hadlayo Carabta oo Shiica iyo Sunni aan iskala saarin ayaana colaadinaysay. Dadka qaarkood ayaa aaminsan in haddeerta la joogo wakhti kale oo ay taariikhdu isqorayso. Dagaaladii aadka u ba'naa ee ay galeen beryihii ugu dambeeyey ayaa waxay keentay haddaba in ururka mustaqbalkiisa uu qayoodo, waayo dhowr jeer ayay dagaallo aad u ba'an ay galeen. Sanadka 1991-dii markii Ciraaq ay ku guuldaraysatay dagaalkii aadka u xoogganaa, nin la yidhaahdo Mascuud Barzani oo isagu ka tirsanaa ururkii KDP iyo nin loo jiray Jalaal Talabani oo isagu ka tirsanaa ururkii loo yaqaanay the Patriotic Union of Kurdistan, PUK, ayaa waxay hogaamiyeen kacdoon aad u xooggan oo Ciraaq ka dhan ahaa. Taasna waxay dhalisay in dowladda Ciraaq ay qaado tallaabo aad u xooggan. Madaxweyne Sadaam Xuseen ayaana la aaminsan yahay in uu bilaabay weerar aad u xooggan oo ku ugaarsanayey dadka Kurdiyiinta ah. Dabadeedna Sadaam Xuseen ayaa waddanka ka saaray ilaa 1.5 milyan oo qof oo Kurdiyiina, kuwaasoo u cararay xagga dalka Turkiga oo ayagana ay cadaadis ka haysatay. Sanadkii 1992-dii ururkii loo yaqaano Kurdistan Regional Government, KRG, ayaa la aasaasay, islamarkaana waxaa lagu aasaasay si dimuqraadi ah, ayadoo la yidhi waxaanu xoreynanaa dhulka. Qaramada Midoobey ayaana sheegtay in ay siinayso badbaado ay kaga badbaadinayso Sadaam Xuseen 1991-dii, laakiin taasi si wacan uma qabsoomin.
Hase yeeshee arrinta ayaa fushay 2003-dii, kadib markii dowladda Maraykanku ay kursiga ka qaaday madaxweyne Sadaam Xuseen, islamarkaana ay weerar ku dhufatay kooxo uu hogaaminayo Mascuud Barsaani oo ilaa waagaasi halgamayey ayaa qabsaday gobollada Duhok, gobolka Erbil iyo Suleymaaniya. 2005-tiina Taalibaani ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee madaxweyne maamulka loo yaqaano Kurdiyiinta. Kurdiyiintu waa dad taariikhdooda eeday, sidaa daraaddeedna saacadihii ugu dambeeyey dagaallo aad u ba'an ayaa ku soconaya, ayadoo Suuriya ay saddex jeer xabajoojin saxeexday. 4-tii maalmood ee ugu dambeeyey ayuu mar kale Axmed Asharac uu ka baxa. Dowladda Maraykanka ayaana la sheegay in arrinta ay dabcisay, islamarkaana ay ku tidhi labada kooxoodba sidaa doontaan yeela. Dowladda ciidamada waddankaasi Suuriya ayaa doonaya in gebi ahaanba laga saaro magaalooyinka ugu dambeeya ee ururka ee loo ay ka midka tahay magaalada Kobani. Dadka aadka u yaqaana fogaan aragga siyaasadda ayaase aaminsan in xataa haddii maanta Kurdiyiinta oo Maraykankii si wacan u taageeri waayey, Axmed Al-Sharac oo Turkiga, Israa'iil iyo Maraykanka ka helaya idaad uu ka eriyo waddanka Suuriya ama uu ka adkaado, waa uun utin ku maqan Suuriya. Maalin uun ayayna dib utintaasi u dilaaci doontaa, dabadeedna dhegay faray ayaa dhici doonta. Welina dadka Kurdiyiintu waxay qabaan tiih aad iyo aad u xoogan, tabasho guumowday iyo sidoo kale dheecaan gudaha kaga jira oo ay ka cuqdadaysan yihiin dad ay aaminsan yihiin in ay diintooda iyo dhaqankoodaba u soo halgamayeen muddo 600 oo sannadooda, laguna abaalmariyey in cadaadiskii dalalka reer galbeedku ay saarayeen qoomiyad ahaan ay u maqleen dadkii walaaladood ahaa, kuwaasoo ku colaadinaya inay kala dhaqan duwan yihiin ama ay kala af duwan yihiin marka laga hadlayo dhinaca afka iyo xoogaa dhaqana, laakiin ay isku mid yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxan oo dhibaato ah magaalooyinka la kala qabsanayo, dhibaatooyinkan Axmed Al-Sharac uu geysanayo, waxay uun keliyo tahay mid ku maqan Suuriya, waana mid ka mid ah maalmaha adag ee Suuriya ku soo socda. Waa marka cadowgoodu uu qoomiyad qoomiyad u kala qaybiyey, dadadna isaga hor keenay, inuu si fudud ha dhowto sida uu doono uu ka yeelo markay u gaadho.